Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo brograamkeenii private-ka ahaa. Maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan. Maanta waan idinla joogaa. Soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama dhanka channelka walaalaha fadhiya dhammaantiin, idinkana waa idin salaama. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, maasha Allah, reer dabiibo, kheyr Allah idin siiyo. Brograamku waa badan yahay waana ballaaran yahay. Wixii aa fahantaan waa inoo howl fududeyn. Kheyr Allah idin sii, hore ugu sii socda. Wixii aadan fahmininina, insha Allah, waa aniga idin dhaha, waa idinla fadhiyaa maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Codiigu dubarta aa fadhido saa hadhow kuugu soo jawaabo. Haye, welcome. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan cunno, waxaan cabno, Ilaahay daawaha ku daro. Fadlan ka raali ahaada adeega haddii hortiin la dhammaysto, linka meel dhigta. Kheyr Allah idin siiyo, insha Allah. Sheyga aan idiin tilmaamayo haddii markaas aad haleeshana waa welcome, isticmaal wanaagsan, Ilaahay daawaha kuugu daro. Haddii aad haleeli weydana, insha Allah waa haleeli doontaaye u sabar. Kheyr Allah ku siiyo. Waa inooyo mar kale. Nafaqooyinka qaarkood definitely waxay u yihiin horseed guubaabinta raximka ayay waxay u yihiin horseed. Ilaahay daawaha ku daro. Marka adigana inaa barataa lagaa rabaa si mustaqbalka ah isku dabirto. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Shay kasta wuxuu leeyahay waxtar, wuxuu u fiican yahay caafimaadka, wuxuu u fiican yahay kolley wixii lagu sheegay oo sida hagaajinta howlaha hormoonka ama caadada iyo kheyraadka lamidaba. Marka programka waxaa u ballansateen inaad nafaqooyinka ku kala barataan, dabadeed raadsataan. Haddii Ilaahay uu kuu sahlo, waa ku kaasaa. Gabdhaha ka adeegan yaqaano Amazonka, wax sibooda uma baahnidin, gacanta ii geli, waa anaa doonanaye. Dadka laakiin adeegashada Amazonkaba uu maaragtay ku yahay bilaaw, waxaa laga yaabaa in maaragtay aad u baahantihiin mosibood. Daas waa idiin dhahay ila sheergarey dabiibkaaga idiin fariisanaa. Marka gabdhaha dhammaan haleelo oo helo sheygaanaan idiin sheegayo ama idin hor yaallo, waa kaasa, waaba hesheene. Caafimaadku cuna, ku caba, insha Allah. Kheyr Allah siiyo. Marka nafaqada uu ka kooban yahay, haddaa ku qaadanaysid qaleyl, haddaa ku qaadanaysid budo, haddaa ku qaadanaysid asadow ahaan, haddaa ku qaadanaysid goojo, kulli isku meelay u socotaa. Marka dhirtan maaragta hadda aniga idiin keenay ase waxa waaye tincture ama dareere, laakiin noocyo foom badan uu leeyahay. Kullina waxay horseed u yihiin inuu caawiyo, Allaha caawiyee, raximka. Marka waxyaabaha dareeroo kale ha layska ilaaliyo. Mararka qaar wuxuu leeyihiin alcohol. Hadday ku qoran yahay alcohol free, means ma ku jirto alcohol, free uu ka yahay ama banaanka uu ka taagan yahay waaye. Qaado, insha Allah. Haddii marka sheyga uu yaallo uu maaragtay ku jiro, sheyga hadduu ku jiro alcohol ama alcohola ku jiro, include alcohol lagu dhaho, kabood, waxba kuuma taraayo. Yes, waa kuu fiican yahay, laakiin way qaldeen. Hadduu sheygu ku jiro gelatin ama uu ku jiro qansiir, wax ma kuu taraa. Allah kaa kaalo, bedel kaloo kheyr qaba Allah kaa siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka dhinaca ogaashada ani waa idiin soo raadina wax alcohol free ah. Waxyaabaha sida loo isticmaalo, inta dhibicoo laga isticmaalayo way ku qoran yihiin, laakiin haddaadan ka seenin waa akhri kartaa qaybta dambe. 20 ilaa 30 dhibic biyo ku darso, maalin walba mar cab, insha Allah. Haddii aad jeceshahayna cabitaan waa ku dhex qari kartaa, laakiin wax isku meel unbay u socdaan. Marka muhiimadda waxay tahay inuu yahay waxyaabaha aan qaadanayno maaragta alcohol free iyo qaansiir waxaan ku jirin oo gelatin uuna ku jirin oo no gelatin uu yahay, iyona wuxuu yihiin vegetarian iyo vegan. Marka waxaa intaas la raadinaa wax oo the best ah, haddana isla markii u fiican caafimaadka hormoonka, qaas ahaan howlaha maaragtay inuu raximku helo maaragtay nafaqo oo si fiican ugu caadooda ah. Marka waxaa idin hor yaalla paragraph caadooyinka wixii laga rabay.
Taan farta ku fiiqaayo oo sida colorka strawberryga ah aa laga rabay. Mugdi dhuxul dhuxul inuu noqdo caadadaada mahan. Madow caadi oo maaragtay black ama blue blue camal madow ah inay noqoto maaha. Taas waxay kuu sheegaysaa raximkaa wax ka qaldan yihiin ama dhiigag badanaa ku baaqday. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haddii ayna ku soo haleelin, maadaama tiro yar aan ku arkay inay ka hayaan Amazonka, fadlan linka meel dhigo, dhib male, gaadgaad markay soo celiyaan adiga ugu horeeya insha Allah. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wixii dhulka kasoo baxay dheef la taalaha la yiri. Isla tacaalka mid sahlan Allah idinkaga dhigo, caadadana caado kheyr qabta Allah ka dhigo. Nafaqooyinka maanta idinla share gareyna waa nafaqooyinkii reer Dabiib, maasha Allah. Badi intii hore loola shaqeeyay u shaqaysay, Ilaahay caado ku siiyey, caafimaad ku siiyey, owlaad dadka qaarba Ilaahay ku siiyey, maadaama ugxaantii ay u koreen. Adinkan waxaa idinka codsana inaad meel fiican dhigataan, raadsataan xilliga hadda taagan. Haddaadan diyaar u ahayn, dhib ma leh, iska baro, meel dhigo. Maadaama gaar lagula shaqeynayo nafaqadaada aad aruursanayso, fadlan saa sameyso. Hayehe, dadkii ku faa'iideyna Ilaahay baa daawo ugu daray, Allah u barakeeyo. Inta gadaalka heli doontana Allah daawo ugu daro. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaanteen. Nafaqadan hadda aan idiin soo gelina ee caadada u fiican waa waxaan aniguba shaqsiyan idiin sheegay, dhowr mar isticmaalay, dad badan oo isticmaalay kuna faa'iideynay aan aragnay ay noo soo sheegeen. Khayr Allah siiya ayagana. Hayehe, waa inoo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafimaadku caba insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.